Qaato dee Sool Sanaag madaxweyne ka qaato, wiil dekadna le, madaxweynena alandheer. Ma maqlaysaa? Adigu MG waa caayda, maxaa ku jaban? Aniga MG waa caayi karaa, siyaasad baan ku hordabanay MG. MG anigu siyaasad baan ku hordabanay, anu Deni baan caayay, MG ma caay. Dhalinyarada MG iyaba waxba ima hambeeyaan oo kuwa dee Facebook hadda kasoo caayay Warsangeli. Okay, anu hadda MG miyaan caayaya? Ma caayay anigu. MG baanan caayin, Dhulbahantaan caayin, Soomaali kalaan caayin, Isaaq baanan caayin, Hawiyaan caayin. Anigu waxaan kala hadlayaa kuwii shalay toole aniga igu caayay, odayga Qafiir ee Suuriyada qoda iyo yarkan hadda, yarkan miskiinka ee hadda lagu yiri sida xawaadlahaad u noolaanaysa, iyo kuwan aaminsanaa Deni waa madaxweyne. Libaaxow, Deni waa madaxweyne, waa MG. Siyaasad baa MG isku hayna. Adigu libaaxow way fahmaysaa, shalay anigu waxaan ka duulayay, adigu way fahmaysaa, laakiin ciyaalka kula axafoo cadad u duub oo inaad aniga cayda raalliga ka ahaa iyo minan ayaan bay ogaan doona. Anigu waxaan doonayey iyo waxa ay Warsangeli doonayeen. Adigu marka muhiimadaadu waxa weeye Warsangeli inaad xukunto, gudoomiye baarlamaan ay ahaadaan, taasaa u dadaalaysaa. Siyaasad walba iyo xaalad walbana waa u maraysaa. Guuleystaan idin leeyahay. Anyway, Axmed Soomaali, cid allaale cidaanu hadda ishaynaa ma jirto. Warsangeliyo idinkuna qaybsanaada. Waanu ku salaamaya garaad libaaxow, ama isoo caaya ama firiya iga duub, nin qabaliya baa ta meeshan kaa xarkaan kaa garaacaya baad fahmaysaa sababta aniga aa soo duubtay oo ii caayayso. Shartan way fahmayaan xarkaan ka garaacayo. Anigu Jamaalo madaxweynaha baan rabay, Danina hawiyada kala wasa, ma garatay? Laakiin Warsangeli waxay dhaheen Jamaal madaxweyne yaanu noqon, Dhulbahantaa nagu awrkacsanaya, xawaadlaanu ka noqonayna. Waayahay, haddaad xawaadlaba isku matasheen Warsangeliyow, amshi nabad irmaan maxaan isku caydhaa hadda isku haydhaa. Qabyaaladii waa iska badaayey. Gudoomiyahana baarlamaanka Puntland ku qanacsanaada. Madaxu waxa weeye Somaliland hadaftimo kastan ha ka samaysato, laba reer reer qaybsan noqda, madaxweyne reerkii waray madaxweyne diiday noqda. Dhulbahantana waxaa la Dhulbahantow, madaxweynihiina iyo caasimadii wixiina isku darsada. Warsangeli waxay ku qanacsan yihiin inay barna Majeerteen maamulo, barna Isaaq maamulo, waana sababta Axfa hadday kula dagaalsan yihiin. Ma garat? Ninkaas waa nin afhayeenkayga Daarood iyo buuqayga iyo reerahayga iyo dadkaanu kala bahownay muddadii sanadka Warsangeli aan dhex fadhiyey ayaan usoo noqonaya. Nin af Soomaali media ku joogi karaa, xiniyaheeda iyo kartideeda leh. Hadhowdii Warsangeli hay soo cabanina, hadhow hay odhanina qadiyada Warsangeli ma duuliyo. Soo hal sana idinlama joogin ilaa maalinta xafladda Maakhiran Biljam ku dhigay ilaa maanta, sow idinlama joogin, sow cadow imidinaa arag, sow waxweeye imadan arag nin aan qadiyad ka hadlin. Haddaba anigu waxaan rabay in Sooliyo Sanaag inta la isku daro Jamaal madaxweyne u noqdo. Siyaasaddii maanta waad igaga hortimaadeen, cadow baad ii aragteen. Bal yes boss, yes boss, yes boss oo daaqadda sixirlaman laga tuuro waxyaabaha inaan degay oo baabahay u arkay. Yes boss waa afarta jir, dhiiqaal baa la dhahaa, waa boogaslame, waa reer Ceergaabo. Ina waxaa la dhahaa ina muxuu inaayuu leeyahay guriga Golis, birta Ceergaabo ayaa garanaya, birta Golis, birta Golis meesha ka taagnayd ayaa garanaya, tuulashan agteeda ahayd. Ma joogaan wax reer Ceergaaba? Guryihii birta Golis agteeda ahaa ayaa garanaya. Kan yes boss ugu qoran tahay kommentiyada iyo daaqadaha iga tubaraacaya habeenada. Horta ma garanaysaan guriga Golis meesha ka taagnayd Ceergaabo? Guryaha kasii jeeda baa aabihii lahaa, aabihii waa dhintay, isagaa dhaxlay. Isaga gurigiisa hadda wiil Isaaqa hurda. Ilaahaan ku dhaarsiyey, ninkaasi daaqad walba wuxuu la taagan yahay Ceerigaabo Dhulbahantan laga qabsaday. Yaa hadda guriga isagu leeyahay aabihii ka dhaxlay nin Isaaqa hurda. Yes boss buu kusoo qortay, kan dhiiqaal baa la dhahaa.
Ilaahay baan ku dhaashay, ummaddaa miyaa anigu marka qabyaalad ku karkarin karaa? Yes boss, mid la dhaho kommentiyada iga caayo oo qolka Siciid lama nin iyo qabsada maarta oo reer Maxamuudka marna tuuraan marna soo qabtaan. Waa 50 jir Dhulbaantida Warsangeli inaan xukumo baan anigu rabay, anigu inaan madaxweyne u noqdo labadoodaba, Warsangeli iyo Dhulbahantee. Stop, reerka ha ceeban, hooyada ha ceeban iyo dhilada ku dhashaba ha ceeban. Maxaa la dhahaa? Anuu Axmed Soomaali baan bahay, anuu qabyaaladii suniga iska daayey. Qola xalay ila hadashay anigu jawaabayaaye. War haddaad ku qanacsan tihiin nimankaanu siyaasadda isku haynay, Warsangeliyow, inaynu Puntlandna guddoomiye baarlamaan ka qaadano, kastamkuna hadaaftimo noqdo, Somalilandna laba wasiir ka qaadano, Shiino Culay, Aarka Sanaagow, ilaa Aarka Sanaagow siyaasaddaadu waxay ahayd inan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland aan sii ahaano. Anigu in adeerka reer Cali Muuse aan madaxweyne la doonayey, adna in adeerka wax rabta guddoomiyaha baarlamaanka inaad ku hayso. Maxaa diidaya inaynu gobolka Barina guddoomiyaha baarlamaanka ku qaadano? Gobolka Bari inaan guddoomiyaha baarlamaanka ku qaadano, waxa weeye Puntlandteena baarlamaanka ka haysano, Sooley Sanaagna aan madaxweyne ka noqono. Kinga Qardho, Aarka Sanaa kaa caqli badan Axmedow, runta haddaa rabtid. Waa yahay in adeer, waa in adeerkii hadduu iga caqli badan yahay. Caqliga Aarka Sanaag hadduu yahay inaanu noqonno Kurdi Puntland iyo Somaliland ugu qaybsan, Jamaalna aanu madaxweyne ka noqon Sooliya Sanaag, haddii laandheeraa tahay inaan arog. Haddaaba taa ka gadayba Warsangeli, haddaaba Warsangeli ka gaday inaanu Kurdi noqonno oo nala qaybsado Puntland siyaasadeeda, inaanu baarlamaan ka qaadano, Somaliland wasiir ka qaadano, laakiin aanu diidno madaxweynihii aanu ka qaadan lahayn SSC, Sool iyo Sanaag, North East, labada gobol marka la mideeyo, dastuurka la furo oo North East lagu qoro. Haddiiba siyaasadeedu aniga taa ahayd in Dhulbaantay Warsangeli inta la mideeyo hal calan iyo hal maamul iyo hal magac loo sameeyo, Jamaalle madaxweyne noqdo, Dhulbaantana caasimadda qaato, ana madaxweynaha qaato, Laasqoray deked ka dhisto, dakhli yeesho, dekeda yeesho, erabooda yeesho, ganacsi yeesho, reerkayga aan qaybta dhaqaalaha ka dhiso, waayo rugta ganacsigaan joogaa. Anigu waxaan rabay inaan Laasqorayna dekada ay noqoto, madaxweynahana aan qaato, rugta ganacsiga iyo madaxweynaha, ninka macnaha saxeexaha labada gobol iyo rugta ganacsiga inaan noqo 5ta sano soo socda. Laakiin dhallinyaradeeda waxay isku raaceen oo aniga igula dagaalameen oo meel walba laga aflagaadeynaya oo laga caynaya oo lagala yaaban yahay. War Axmedow noodaa Somaliland iyo Puntland, Axmedow noodaa. Waxaan arkayay Facebook ku arkay caawa maraan soo kacay mar dhaweyd, Kabtan Ayuba boosta soo qoray. Yuu u qoraya? Nin Warsangelaya. Waa nin Warsangelaya aan ka kari waayey kaale Ceergaaba ku dagaalane oo lahaa maya, Puntland walaalaheen nabad bay inoo soo qaadeen, madaxweynaha Deni Puntland ayaynu hoos joognaa. Ba maanta waxaa lagaga yeersiyey qaco, waxaa lagu yidhi: "Orod adeer gacalay, gabadhayda Mudug iska daaye, gabadhaada teendhada ka dhisatay Ceergaabo dhakadeeda, orod adeer gacalay xal u keen." Horta majeerteenkaad hoos ordayseen kuwa qacda idinkaga yeersiinayay, majeerteenkaad ila hoos ordayseen oo idin duubayey oo idin watay oo siyaasaddeeda aad wadateen ilaa aniga waxa haystaan waa xunfucado, maxaad uga hortimi nidaamka Deni wade? Horta waa kaa Kabtan Ayuu maanta idiin soo qoraya teendhada Ceergaabo koonaheeda ka dhisan. Meeshaan anigu waxaa kaftanada noocaas markaan idilaa dagaalka Ceergaabo aynu bilowno, aynu dagaalanno, aynu Ceergaabo ku xeraysanno, aynu xabad ridno, idinkuna aad ahaydeen Deni wuxuu yidhi nabad aynu ku galno. Horta iyadoo nabaddii la gaarin maanta ma aragteen midhaheedii? Maanta ma aragtay wiil yaroo Majeerteen inuu idiin soo qorayo war Mudug ha ka hadlinay, ordaya Ceergaabo ku noqda, waxa ka dagaalama? Indhihiina ma ku aragteen? Taasaa tusaaleeda ku fulan. Weliba waxaa idiin dambayn doona 100,000 oo meyd baa idiin dambayn doona, 100,000 oo meyd baa idiin dambayn doona oo Majeerteen idinku horeynayo oo idin oran doonaan: "Orod Ceergaaba aad, orod Ceergaaba aad, orod dhulkaaga xorayso, orod Nuuro Cascas aad," iyadoo laydin oran doono. Anigu shalay waxaan rabay Ceerigaaba in lagu dagaalamo. 9 bilood baan dagaalka Ceerigaaba duulinayay, 9 bilood.